Maalin wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, iyadoo hubkii ugu badnaa ay Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Faahfaahin ku saabsan markab hubsida oo kusoo xirtay dekedda Muqdisho ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Turkiga oo u diyaar garoobay dagaal ka dhana Itoobiya, iyadoo xaaladii ugu adkayd uu wajahayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa cusub oo soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idin hayaa beelaha Murursade iyo Wacaysle oo bilaabay arrin halis ah oo fursad siinaysa kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga ciidanka Itoobiya oo mar kale ku hanjabay in ay xoog ku qaadan doonaan badda Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa gordhow. Waa Isniin, 23-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keenna oo aad furato gambaleelka. Haddii aad horay saaxiib nala ahaydna, muuqaalkan like saar oo nagu dhiirageli, meel fogna gaarsii. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, isaga oo sheegay in Itoobiya markan ay ka soo dartay ayna dowladda Soomaaliya iska difaaci doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dowladdiisa u keenay ama uu helayba hubkii ugu badnaa oo casri ah, iyadoo dowladda Itoobiyana hadda ay wadnaha farta ku hayso, Soomaaliyana dagaal ayay isku diyaarisay. Dhinaca kale, xalay waddooyinka Muqdisho oo dhan ayaa xirnaa, sida aan warkeennii xalay idinkugu sheegay, oo waxaa waddooyinka loo xiray sidii dowladda Soomaaliya ay dekedda iyo garoonka Aadan Cadde ugala soo degi lahayd hub badan oo markaasi dowladda Soomaaliya loogu talagalay, hubkaasi oo ay isku difaaci doonto. Hubkaasi sawiro iyo muuqaalo kooban oo laga duubayna waa kuwo aada u culus, cadowga ayaana ka naxay markii ay arkeen. Ilowareedyo ku sugan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho kana shaqeeya waxay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub aada u badan oo nooc walba isugu jira. Hubka waxaa keenay markab nooca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka qaada ah, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo daadgureeyey hubkan laga soo dejiyey dekedda Muqdisho. Waddada ka baxda dekedda ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa la xiray xalay, waxaana marayay keliya gaadiidkan hubka siday. Weli wax war ah kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jirta saansaan dagaal oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku bedelo gacan ka hadal, waxaana jira dowladda in ay markaasi garab ka helayso wadamada kale ee deriska la ah sida Masar iyo Turkiga. Sidoo kale hubkan dowladda waxa uu ka saacidayaa inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka, kuwaasi oo ka daran cadowga shisheeye ee dalkan uu leeyahay. Xaalka lama oga sida uu noqon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal ayuu hadda u diyaar garoobay, oo Itoobiya daandaansigeeda iyo hanjabaadihii ay soo diraysay maalmahan ayuu markaasi madaxweynuhu aada uga carooday, iyadoo Itoobiya hadda ay wax ku leedahay in la iska dhiciyo oo lala dagaalamo. Masar waxa ay toddobaadyo ka hor ama bil ka hor ay garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo hub badan siday. Itoobiya waxay aada uga cabsanaysaa dalalka Soomaaliya iyo Masar, oo waxay aada uga cabsi qabtaa in ay ku duusho ama ay ku duulaan. Iyadoo taasi ka duulaysa ama ka cabsanaysa ayay tallaabooyin iyo hanjabaado usoo diraysaa. Xaaladda gobolka faraha ayay ka baxday, waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay hesho hubkaasi aadka u badan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Wararkeena kalena haddaan eegno, afduub iyo inay is-ugaarsadaan ayaa ka dhex bilaabatay beelaha Mursade iyo Wacaysle ee dega deegaanada bari ee gobolka Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaana iska afduubtay ugu yaraan shan qof oo wax dembi ah aan gelin, balse loo dekaneeyey nin lagu magacaabo Cali Geelle oo toddobaadkii hore ay baadiyaha fog ee Galhareeri ka soo qabteen ciidamada macawiisleyda ee beesha Wacaysle.
Cali Geelle oo u dhashay beesha Mursade ayaa lagu tuhmay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, waxaana la wareegay ciidamada dowladda markii la geeyey Ceeldheer, kadibna waxaa loo soo qaaday Muqdisho si loo baaro inuu Shabaab yahay. Soo qabashada ninkaasi waxaa ka carootay beesha Mursade oo afduubatay ugu yaraan laba qof oo kasoo jeeda beesha Wacaysle, kuwaasi oo ahaa wiilal xoolo dhaqato ah oo cidna aan dhibaataynin, balse loo dekaneeyey qabiilkooda. Tallaabo taasi la mid a ayay qaadeen maleeshiyaadka beesha Wacaysle, waxayna soo afduubteen ugu yaraan saddex qof oo Mursado ah, kuwaasi oo hadda lagu hayo aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad ka soo jeeda Wacaysle ayaa howdka degmada Ceeldheer waxay ku haystaan saddexdaasi qof oo beesha Mursade u dhalatay, halka laba Wacaysle ah ayagana afduub loogu haysto aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxaa joogsaday gaadiidkii u safri jiray deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud ee bulshada Mursade iyo Wacaysle ay adeegsan jireen, maadaama ay bilaabatay in dadka safarka ah lagala degayo gaadiidka lana afduubanayo. Arrintan ayaa sidoo kale khatar ku ah dagaalka Al-Shabaab oo qarka u saaran inuu istaago, maadaama ay beelihii ku mashquuleen inay iyaga is ugaarsadaan oo ay is afduubtaan. Waxaana xusid mudan in Shabaabna ay isku diraan beelaha oo fursado badan ay ka dhex raadinayaan colaadda qabaa'ilka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda loogu baaqayaa inay arrintan soo farageliso. Waayahay, gabagabada ayaan joognaaye, adigu sidee u aragtaa falalkan ay beelahan ku dhaqaaqeen? Sideese lagu xalin karaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa taliyaha ciidamada difaaca Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa mar kale hanjabaad culus soo diray, isaga oo ka hadlay qorshaha dalkiisa uu ku doonayo bad ay helaan. Isaga oo khudbad ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarraysa ciidamada ayaa waxa uu sheegay in hadda ay haystaan fursad wanaagsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan keliya doonaynin dekad, balse ay rabaan bad ay awood buuxda u leeyihiin maamulideeda. "Wax kasta hanugu qaadatee, waxaan doonaynaa bad aan maamuli karno, keliya ma aha dekadda. Tani waa fursaddii labaad, hore ayay noo soo dhaaftay markii xilka uu hayay boqorkii Menelik. Tan hadda ma doonayno inaan lumino," ayuu yidhi taliyaha ciidamada difaaca Etoobiya, Genaraal Birhanu. Hadalka ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Etoobiya ay la kulmayso culaysyo caalami ah iyo mid gudaha ah tanii markii ay Somaliland la saxiixatay heshiis sharci dara ah. Taliyahan dhowr jeer oo hore ayuu Soomaaliya usoo hanjabay iyo dalalka caawinaya ama taageeraya sida Masar iyo Turkiga. Waxaana xusid mudan in Etoobiya dhankeeda ay u diyaargarowday dagaal ka dhana dalalka Soomaaliya iyo Masar. Hase ahaatee wax walba waxay isbedeli doonaan marka sanadkan uu dhammaado oo 2025-ka la gaaro bilowgeeda, oo qorshuu yahay in ciidanka Etoobiya oo dhan laga saaro Soomaaliya, kuwa Masarna ay yimaadaan. Lama oga xaalka siduu noqon doono, laakiin waan eegi doonaa wax kasta oo isbedela. Dhammaan wararka aan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa dagaalka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xiisadda oo meeshii ugu xumayd maraysa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidoo kale waxaad aragtidaada kasoo dhiiban kartaa hubkii ay dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay ee aadka u badnaa. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socdana, nabadgeliyo.